Magaalada waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnaynee, dabcaanay xataa annaga cashuur naga qaadaan. Markii calankii Khaatumo ay ka taageen aanan dabba ka lahayn.
Reer Somaliland oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaco ah, 19-ka bisha saddexaad sannadka 2025, sidoo kalena 9-kii Ramadaan sannadka 1446. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan jeclaystay inaan idinla socodsiiyo arrinta bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo laalaabayo ee aynu sahashanayno iyo sida ay u socoto. Waxaan rabaa inaan in yar oo hordhaca idin daawisiiyo mid ka mida madax dhaqameedyada ugu waaweyn ee la shaqeeya xukuumadda iyo sida uu u caddeeyey in qorshaha Ceerigaabo laga lahaa uu ahaa in huwanta loo oggolaado sheegashada qayb ka mida Ceerigaabo, cashuurta ay ka qaataan, calankooda ka taagtaan, laakiin ay xadgudubyo sameeyeen oo heshiiskii lala galay ee ahaa magaalada dhinaciinna calanka ka taagta, wax danoonu ka leenahay ma jirto, shaqadiinna qabsada, cashuurtiinna urursada. Laakiin buu leeyahay madax dhaqameedkaasi way xallili kari waayeen, yacni sidii la rabay ayay hawsha u wadi waayeen. Haddaba waxaan rabaa si aynu u faallayno aan idinku sharaxo wax walba inaan marka hore idin tuso Boqor Buur Madow oo ah ninka hawshaa ka shaqaynaya.
Inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayey ee soo galay Ceerigaabo kolkay xallili kari waayeen, magaalada waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnaynee, dabcaanay xataa annaga cashuur naga qaadaan. Markii calankii Khaatumo ay ka taageen aanan dabba ka lahayn, waxay bilaabeen sniper qori layaado inay minaaradaha masaajidada la galaan. Xasuuq weyn halkaa loo geystay aan gobolka hore uga dhigay.
Waayahay, waxa uu yidhi jamaahiirtii soo gashay Ceerigaabo. Hadda eeg, jamaahiirtii soo gashay Ceerigaabo waxa uu qirayaa inay ahaayeen magaca ay sitaan buu u kaleergaraynayaa, inay jamaahiir yihiin buu u kaleergaraynayaa. Soo gashay Ceerigaabo waxay sameeyeen buu yidhi dan kamaanaan lahayn inay calankooda ka taagtaan dhinacooda, dan kamaanaan lahayn inay cashuurtooda gurtaan, weliba annaga ayay xataa cashuur nagu soo rogeen buu yidhi, yacni dadkayagii. Laakiin buu yidhi waxa ay isnaybarray qaateen, daaqadahay dadka ka soo toogteen. Arrinkaa uu Boqor Buurmadow inoo caddeeyey oo ka mida madax dhaqameedka xukuumaddan talada maanta haysa ay heshiiska ku galeen inay dhisaan, huwanta la heshiiyaan, deegaamada ay sheeganayaan u gooyaan, Somaliland ay maxaa la yidhaahdaa maamul goboleed ku soo koobaan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa ragga ugu waaweyn ee ilaa maanta kala shaqaynaya xukuumaddan Waddani in istaraatiijiyaddaas lagu shaqeeyo. Waxbana ma qarsoona. Waxaa halkaa inooga soo baxay oo caddaan ah, haddii aan shacabka reer Ceerigaabo kici lahayn oo aanay iyagu iska saari lahayn kuwa rabay inay magaaladoodii calan kale ka taagtaan, kuwa rabay inay magaaladoodii cashuur kaga qaadaan, kuwa rabay magaaladoodii inay qayb maamul goboleed kale ka samaystaan, haddii aanay reer Ceerigaabo iyagu iska saari lahayn, waxa cad oo madax dhaqameedkaa la shaqeeya xukuumadda iyo xukuumaddu inay ka go'nayd inay u daayaan, calankooda ka taagtaan, ku shaqaystaan, qayb Qaybtaana ay sida Ceerigaabo ku qaataan baa caddayd. Haddii aanay isnaybarradaa daaqadaha la soo istaagi lahayna, Boqor Buurmadow wuxuu caddeeyey inaan lala dagaalameen, laakiin ay hawshooda wadan lahaayeen, cashuurtooda guran lahaayeen, calankoodana taagan lahaayeen. Intaas way inoo caddaatay, waana ta ilaa maanta laga shaqaynayo. Waxaa kaloo inoo caddaaday dadkii reer Somaliland ee reer Ceerigaabo ee kacay ee qaranka in la kala jaro ka dagaalamay, ee in magaaladooda calan kale laga taago ka dagaalamay, ee in qaranka Somaliland la dhaawaco ka dagaalamay, ayaa maanta loogu horraysiiyey in hubka laga dhigo. Waana sababta maanta hubka looga dhigayo Ceerigaabo ee ay madax dhaqameedka la shaqeeya xukuumadda, dilaaliinta xilka looga dhigay laaluushka la yidhi xil baa laydin siinayaa ee dadkiinna soo gumeeya, iyo dadka noocaasoo dhammi ay maanta arrinkaa uga shaqaynayaan. Way caddahay, wax alla wax qarsooni haba yaraatee ma jirto. Inta soo hadhay Ceerigaabo waad aragtaanoo la gumee. Intii diidday gunnimada ee waxay ka dagaalantay weli u soo taagan ee tidhi annagu waxaannu ka dagaalannay iyo wixii aannu qaranka ku difaacaynaba waa taagan tahay, ee gunnimada diidday mooyaane, intii la gumayn karayay waa la gumeeyey. Inta soo hadhayna waa intii Ceelafweyn loogu shirayo. Arrinka Buurmadowna wuu inoo caddeeyey. Bal hadda eega oo u fiirsada, walaalayaal. Wuxuu yidhi jamaahiirtu magaalada way soo gasho, waannu u soo fasaxnay, hawshiinna wata baannu ku nidhi, calankiinna dan kama lihin baannu ku nidhi, magaalada barhkiinna goosta baannu ku nidhi, cashuurtiinna qaata baannu ku nidhi, laakiin dadkii bay daaqadaha ka soo toogteen buu yidhi. Xataa in dadkiisa cashuurta laga qaado oo calanka dameer kale ka qaado ayuu raalli ka yahay, raalli ka ahaa, laakiin wuxuu yidhi dadkii ayay daaqadaha ka soo toogteen. Haddaba dadkii xataa isagu kama celin oo xukuumaddu kama celin, dadkii baa iska celiyey. Dadkii iska celiyey maalintaa ee ka dagaalamay ayaa maanta hubka laga dhigayaa oo loo biyeystay oo millions dollar loo soo qaatay. Reer Somalilaanow, dalka dhinacaa waa laga soo laalaabayaa, way caddahay. Inaad ku tala gasheen oo aad sidaa raalli kaga tihiinna way u eg tahay, sababtoo ah kuwana adduun baa loo qaybinaya. Waxa la leeyahay Somaliland iskaga samra, xuduudda waxaynu keenaynaa, maxaa la yidhaahdaa, ee labida gaatama Ceerigaabo, maxaa la yidhahdaa, khadka cagaaran baynu dhex marinaynaa, adduunkan qaato oo Somaliland iska ilaaba ayaa dadka qaarna lagu leeyahay. Qaarna weli way sii firig firig leeyihiinoo in la gumeeyey weli ka dagaalamayaan, laakiin waxaa loo soo biyeystay in la idin gumeeyo, waana caddahay. Ragga la isticmaalayo ee hawsha wax ka wada ee berigii horena, maxaa la yidhaahdaa, kambaynkan qaybta ugu weyn Ceelafweyn ka qaatay, ee in xukuumaddan sida ay doonaysa ee ay qaranka ku kala qaybinaysa ee ku kala jaraysa ee Somaliland ku soo afjaraysa in lagula shaqeeyo oo lagu doorto, Buur Madow baa Ceelafweyn kaga dhawaaqay, isagiiyo intii adduunka la siiyey ee la yidhi sidaa yeela. Maantana halkay idinla marayaan waa aragtaan. Hadalkiisina waa cad yahay. Ummadda intii la soo gumayn karayana la soo gumeye, intii hadheen Ceelafweyn baa loogu tashanayaa. Weliba waxaa la doonayaa in Caynabiya Boqodharkayn loo soo gudbo. Dhammaan dilaalintii xukuumadda ee xilalka daciifka ah looga dhigay, maxaa la yidhaahdaa, laaluushka, ee aan damiirka lahayn, ee aan dadnimadu ku jirin, ee xilkan hooya oo dadkiinna soo gumeeya lagu yidhi, iyaguna way inagu dhex wareegayaan oo waa aragtaan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Xaliime Xuseen Yuusuf, Marwe Xaliime Xuseen Yuusuf, oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kaah, oo ka badheedhay xalay aragtideeda wasiirrada Caynaba iyo Oog loo diray iyo Boqdharkaynna ee la yidhi Boqdharkayn soo aasana, u badheedhay oo tiri waar iska celiya. Dadkii iyo dalkii maanta waxaa u kacay oo ay gacanta u galeen dilaaliin halkaa waxay mariyaan Ay uga qiimo badan tahay ummaddan la gumaynayo ee dalkoodii la bixinayo ee deegaanadoodii la bixinayo ee jiritaankoodii iyo qarannimadoodii ay intaa ku soo tabcayeen la iibinayo. Maanta waxaa la isticmaalay, bal hadda u fiirsada xukuumadda, allaan idinku dhaarsho, u fiirsada, qof qura oo political background leh oo ay soo xulatay ma jirto, oo siyaasad wax ka garanaya, oo aragti fog wax ka garanaya, oo aqoon wax ku xallila garanaya. Jas lacagtan qaado, waxa aanu kuu diranna qaba mooyaane. Kuwa noocaasaa la soo xushay. Kuwa la adeegsanaya waa noocaa, kuwa lagu shaqaysanaya waa noocaa. Raggii aragtida dheer lahaa, raggii aqoonta lahaa, raggii Somaliland lexjeclada u lahaa waa laga dhaariyey. Waa iibsan tihiin reer Somalilaanow, waana aragtaan. Dalkana bari baa laga soo laalaabayaa ee ama ku talagala, idinma qarinno. Mid walba waxa uu halkuu taagan yahay waa idiin sheegnaa, mid walibana wuxuu idinla damacsanya waa idiin sheegnaa. Waxaan rajaynayaa inaad ku toosi doontaan tacabkiinna hogga madow lagu riday. Waxaan rajaynayaa inaad qarannimadiinna iyo jiritaankiinna daafacataan oo aydan ka oggolaanin dhuuniqaate xil waraabowtaaga inta loo dhiibay lagu yidhi mushahar ku qaado, ummaddaadana soo gumay, inta laaluushka ana oroda u soo qaybi. Inaannu idin gumayn oo berrita marka lagu meel gaadho isna xilka waa laga qaadayaa, isagoo guna buu idin dhex warwareegi doonaa. Inaannu idin gumayn ka dagaalama. Walaalayaal, waa talo waayeelnimo, waa talo qaran, waa talo Ubaxle Media 24 aanu marnaba ka daalaynin inuu bannaanka soo dhigo hagardaamooyinka reer Somaliland loo maleegayo iyo qarankooda xagga bari laga soo laalaabayo. Wallaahi galbeedna waa idiin hadhay. Maalin dhowbaa arki doontaan iyadoo xagga Awdala laydinka soo galay oo la yidhi reer Awdal oo idinkuna magaaladiinna qaata, oo Arburciyo Hargeysa inagu soo hadhaye aan laabta u sii dayna maamul goboleed. Wixii intaa laga soo shaqaynayay halkaasay ku dambaynaysaa haddaydaan wakhti dheer toosin oo iska qabanin. Oo weliba reer baryow, ragga idinku dhex jira ee laydiin soo isticmaalay aydaan maanta soo karbaashin oo iska soo dhex saarin. Daawadayaal, mawduuceennii waa mar kale idinka imanayey Birmingham, UK. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.